Aan ku bilownay, sannado badan kadib magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa martigelisay dagaalo culus iyo barakac ay sameynayaan dadka ku nool gobolkan Banaadir. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka diyaariyey.
10 sano kadib waxaa muuqato in magaalada Muqdisho ay dib ugu laabatay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, ciidan milatari ah oo diida muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonaya inay dib u soo celiyaan kala dambeyntii magaalada Muqdisho. Dadka ku nool gobolka Banaadir dhawaaqa rasaasta iyo darinka madaafiicda oo ay maqlaan waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor markii Al-Shabaab laga saaray xaafadaha gobolka Banaadir. Hase yeeshee shalay ilaa xalay ayay mar kale martigeliyeen dagaallo culus oo ka dhacaya xaafado ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaa ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta gobolka Banaadir, waxaana xoogga dagaalada ay ka dhaceen aagga Miranaayo iyo kilomitir 4 oo ka kala tirsan degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan. Ugu yaraan 10 qof oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Ciidamada mucaaradka ayaa weli ku sugan agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo isgoyska Dabka, halka ciidankii milatariga ee diidanaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajona ay joogaan isgoyska Miranaayo. Waxaana goobaha qaar weli laga maqlaya rasaas goosgoos ah, iyadoo ay dib u gurasho sameeyeen ciidankii dowladda ee dagaalka ku jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo laga soo duubo muuqaal kooban ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhaca gobolka Banaadir, isagoo faray ciidamada amnigu inay ilaaliyaan ammaanka shacabka ku nool Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu weerar ku qaaday gurigiisa iyo sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in isdifaacayaan oo aysan diyaar u hayn dagaalla ka dhaca Muqdisho oo ka mid ahayd magaalooyinka soo koraya ee Afrika, islamarkaana ku tallaabsatay horumarro badan, laakiin hadda u muuqato inay cagta saartay dhaba aan wanaagsaneyn.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aada uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay, salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay. Ciidamo xoogan oo gaariyaal tignico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhaahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhamaynin, ka xunaa iyadoo Ramadaanta dadkii afuraya in dagaal intaas la eg noo ku soo qaaday. Wallaahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno, dadka magaalada noo markhaati kacaya oo jooga shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaanu filaya inay isqaybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ku soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna, oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno.
Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka soo gala dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mid a golaha midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax wada hadal ah oo u dhexeeya dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Waxaa jira saacadii lasoo dhaafay hadalhayn ku aadaneyd in madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay Muqdisho ka wadeen dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhaca gobolka Banaadir. Muuqaalka guud ee Muqdisho oo maalmo ka hor ahayd bilic aad u qurxoon, dhismayaasha waddooyin iyo dabaqyo dhaadheer ayaa hadda ah samaysashada difaacyo dagaal, godad ay ciidamada iska soo horjeeda ay qoteen, ciidamo ishor fadhiya iyo abaabullo xoog leh, dhawaaqa rasaas teelteela iyo shacab doonaya inay ka baxaan magaalada.
Lama oga halkay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Muqdisho oo xilligan ah mid aad u cakiran, islamarkaana dadka ku nool ay muujinayaan cabsi aad u badan. Dad badan waxay qabaan in xaaladda magaalada ay ka sii dari karto haddii aysan tanaasul samaynin dhinacyada dagaalamaya.
Xuseen Cabdulle Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba xaaladaha taagan ayaan ku guda jirnaa. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa degan, inkastoo difaacyo waaweyn laga sameeyey waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho dhex mara. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa tegay qaar ka mid ah meelihii ilaa xalay lagu dagaalamayey. Warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Muuqaallo iyo raadad aan wanaagsanayn ayay reebeen dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo kala duwan oo ka mid ah degmooyinka gobolkan Banaadir. Dagaaladii dhacay ayaa laga dhaxlay burbur soo gaaray goobihii lagu diriray, jajabinta kaamirooyinka waddooyinka ku xirnaa ee qaybta ka ahaa sugitaanka amniga, difaacyo hor leh oo laga sameeyey waddooyin muhiim ahaa iyo barakac xaafadaha qaar ee magaaladan. Waddooyin waaweyn iyo isgoysyo muhiim ah nuurna u ahaa bilicda iyo ganacsiga magaalada ayaa maanta xiran oo aan shaqaynin, waxaana beddelkood goobaha qaar lagu arkayaa ciidamadii magaaladan ku dagaalamay. Ciidamada mucaaradka ee kuwa daacadda u ahaa dowladda la dagaalamay ayaa difaacyo caratuurye ka samaystay isgoyska Mirnaayo iyo waddada Cabdiqaasin, halkaas oo uu ka dhacay dagaaladii ugu adkaa ee sannado kadib soo maray caasimadda. Waxa aan shaqaynayn oo magaalada isaga xarooday ciidamadii milishiibiyada iyo kuwii taraafikada, kuwaas oo maanta aan lagu arkin waddooyinka magaalada.
Run ahaantii meelaha maanta milishiibiye la'aanta ku soo arka waxaa ka mid ah Xamarweyne, nambar 4 iyo Tarabuunka. Run ahaantii waxaa kaloo aad ula yaabay mid dad ka mid ah ciidamada milishiibiyada oo ayagoo ka dagaalamaya arkay isgoyska Marnaay. Waxay ila naqatay taas arrin fajaca oo aan la yaaba. Run ahaantii waa rumayso waaye taasi. Waxaa isleeyahay dagaaladii xalay dhacay iyo shalay galabtii iyo kuwii saaka ay ku milmeen. Mana fiicna ciidanka milishiibiyada inay dagaallo ku milmaan. Run ahaantii waa wax laga xumaado. Haa, milishiibiya shaqayheeda oo caadi dharkooda wataan oo mootooyin wax weydiihaya ma arag laha, kuwo ciidan oo waxaa iskaga biiray maleeshiya beeleedyada arkay.
Waxaa la burburiyey kaamirooyinkii amniga ee ku xirnaa goobihii lagu dagaalamay sida Mirnaayo, qeybo ka mid ah waddada Maka Almukarama iyo Cabdiqaasin, iyada oona burburinta kadib la qaatay. Shacabka ayaa qaarkood u qaxay xaafado amni ah oo uusan dagaalku gaarin. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada iska soo horjeeda.
Shalay saa og tihiin, shalay galab dagaal aad u qaraaraa meeshaan ka dhacay oo waxaa la isku reebtay aysan jirin. Dadkii deegaanka masaakiinta iyo maatadii meelay ka baxaanay weyday, beebayaal iyo waxyaaba aad u badan afarta barja xabadaha ka timid. Sidaa arkaysaan meeshaan caratuure iyaa laga qotay. Dadka shacabkana wax dana ugu jirta male. Dowladdana waxaa laga rabaa inay tixgelisay dadka shacabka oo meesha degan. Waxaan u baahannahay nabadgelyo si siyaasadaysan waa inay ku raadisaa waxawaaye dagaaladan ay waddo. Shacabka ma anfacaan, xabadana ma anfacdo.
Wallaahi hadda sidii hadda iyo hadda nooga muuqato saan nabad naaskeed maahana. Ilaahay nabad hana siiyo. Saan si karoon dadweynaha, waxgaradka, odayaasha aan ugu baaqaa inay saan si karoon xal noogula raadso. Kolley taxamar annaga dan noo mahan in hadda la kala cararo, colaadkooba la kala dhaxlo. Hadda 30 annaga intaan sana hadda sana jiro Soomaali sax kuma soo arag in laysdhaco, suranka layska jaro, suug laysku dhufto, silac mooye si saxa sooma arag. Laakiin saa nabadeed aan jecelnahay saaka.
Midda kale, saakay qofka qaxaaya ee rabadaankan qaxaaya muxuu u hayaa qofka siyaasiga ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama nimanka musharaxiinta xilka madaxweynimada rabo? Maxay u hayaanoo afura? Maxay u qaban karaan? Midda saddexaad, yaa badbaadin kara dalkan? Waxay taagan tahay yaa badbaadin karo? Siyaasiga badbaadin kara waa kuma? Waa qofka shacabka dantiisa ka naxa. Dagaal joogtaa dan maahin, kursiga anaa joogayaan dan maahin. Maxaa xale marka? Xagge laiskugu yimaadaa? Waxaa laiskugu imaan karaa hoo walaal ii cun iyo adiga ii cun iyo wada ogol. Maxay wada ogol ku imaan kartaa marka? Laba nooc: in Soomaaliyu ay wada fadhiisto go'aan laga gaaro nimanka siyaasiyiinta waa maadi.
Inay ayaga midoobaan ay ku laabtaan taladii ay heshiiyaanna waa maado, laakiin wax kaloo hadda aan u jeedana ma leh.
Waxaa degan goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana socda sida la sheegay waawaan looga hortegayo in magaaladan iyo shacabka ku nool korkooda lagu dagaalamo si loogu baaqsado dhibaato iyo burbur hor leh oo Muqdisho ay dhibano u noqoto.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cali Cilmi Salaad. Ururada bulshada rayidka ah iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo abaabulka iyo xiisadaha dagaal ee ka jira qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo maalinta labaad ku jirta jawi ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda kuwaasoo u dhexeeya dowladda iyo xoogaga mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay soo taraya baaqyada loo diraya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Culimo udiinka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa si wadajira ugu baaqay dowladda iyo mucaaradka inay dejiyaan xaaladda oo aan dalka la gelin dagaal sokeeye, waxaana dhinacyada laga codsaday inay ku laabtaan miiska wadahadallada. Brofesor Liibaan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in maanta xalka uu ku jiro in la wada hadlo lana dhigo qoriga.
Runtii waa wax aada looga naxa wixii xalay, waa wax aad yacni 30 sano oo hadda laga joogay ayaa dhibaatadii in dib iyo waktiyadii hogaamiye kooxeedyadii iyo dagaaladii iyo waagii Itoobiyaanka soo galayeen iyo dhawaqii rasaasta dadka mar hore aad ugu dambeysay xalay inay magaalada in ay amni darrada ay kusoo korodho waa wax aada looga naxo. Marka waxaa muhiim ah in arrintaas hadda saaka alxamdulilah jawiga waa degan yahay, baaqyo nabadeed ayaa lagu baaqay, odayaal baa ku baxay, inta hadda xabadda way taagan tahay oo ma taqaannaa, laakiin waxaan is leeyahay xabadda iyo arrintaa degtay hadda waxay kusii meesha uga bixi kartaa, si nihaa'iya uga bixi kartaa markii heshiis siyaasadeed u yimaado. Marka heshiiskaas siyaasadeed in ma taqaannaa lagu dadaalo oo mas'uuliyiinta sare ma taqaannaa yani aada loogu dadaalo oona tanaasulaad la isu sameeyo. Taa marka waxaan ka wadaa wixii hadda in wadanka dhinacii doorasho la aado, sidii lagu aadi lahaa ha lagu kala aragti duwanaado, laakiin waxa ugu muhiimsan in laga wada hadlo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdixayi oo isna ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada la wadaagay fariin ku aadan cawaaqib xumada ka dhalan karta in dalka maanta la geliyo dagaal sokeeye, iyadoo waxa la isku hayo yihiin siyaasad.
Fariintaas waa fariin mar walba igu soo celiyo oo ah maslaxada iyo heshiiska iyo cafinta inay mar walba faa'iida ay leeyihiin. Waana meesha ugu dambaysa ee loo dambayn doono, si kastoo laysu khilaafo ugu dambaysta waxay ku dhamaataa heshiis iyo is-afgarad. Culimadii hore waxaa laga soo gaaray inay dhaheen bidaayat lmuslixiin, dadka maslaxada ka shaqeeya meeshay ka bilaabaan waa nihaayatu thawriyiin, dadka xanaaqsan meesha ay ku dhamayn doonaan. Marka kolley waxaa loo dambayn doonaa in la heshiiyo. Marka heshiiskaas ay culamada walba ku baaqaan, wasulxu khayr, heshiiska ayaa fadli badan. Bil Ramadaana lagu jiraa, laylatulqadarkaa la raadinayaa. Laylatulqadarkuna waxay ku astaysan tahay nabadgelyo oo Ilahi wuxuu yihi salaamun hiya xataa mudca alfajri. Marka dadka in soonkooda loo ilaaliyo oo khilaafaadka wadahadal lagu xaliyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 12-kan bishan Abriil, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu hala gashay marxalado colaadeed kadib markii xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay 2 sano wakhtiga ugu dareen hay'adaha dowladda ee wakhtigoodu dhammaaday. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka walacsan halkay xaaladdu ku dambeyn doonto, maadaama saacadihii la soo dhaafay lagu dul dagaalamay, waxaana weli jirta cabsida laga qabo in dagaaladu xoogaystaan.
Hanad waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa dagaal hubaysan, dhaqaale la'aan iyo xasilooni darro siyaasadeed, kuwaasoo dhammaantoodba ka dhashay muranka dhinaca doorashada ah ee Soomaaliya xilligan ka taagan. Waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali ha inoo faahfaahiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqaale xumo kadib markii dowladihii shisheeye ee lacagaha badan ku kaabi jiray ay ka jarteen muddo haatan laga joogo bilooyin. Waa hore ayuu soo baxay warka sheegaya in qaar ka mida waddamada deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalami ah oo Soomaaliya taageeri jiray inay taageeradoodii kala laabteen, balse wax walba waxay caddaadeen kadib markii uu wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu qirtay in arrintaasi ay jirto ay xaqiiqo tahay. Lacagaha laga jartay dowladda Soomaaliya ee horey loo siin jiray ayaa ah kuwo lagu kabi jiray bajetka dowladda, taas oo aanan haatan la haynin. Dabyaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay, gaar ahaan 4-tii bishii Disembar, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa meel fagaaraha ka sheegay In dalal badan oo Soomaaliya taageeri jiray ee lacagihii ay deeq ahaanta u sii jireen ay ka jarteen kadib markii muran la geliyey doorashadii dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmayn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado, ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan, ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laysla ogolayn.
Balse maalmo kadib, 25-kii Disembar, waxaa arrintaasi si adag uga jawaabay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Master Beyle, kaas oo ku tilmaamay hadalka Kheyre in uu yahay waxba kama jiraan, ayna dowladdu sideedii u helayso deeqihii ay siin jireen dowladaha caalamka.
Ma jiraan, haba yaraadaana ma jiraan. Eeg, deeqaha lacagaha layna siiyo waa niishay saddex wadamo, saddex meelood bay ka yimaadaan. EU day ka yimaadaan, African Development Bank ka yimaadaan, World Bank ka yimaadaan. World Bank haddaan idinka bilaabo, already maalintii deyn cafinta la sameynayey 450 milyan oo ayay Soomaalida siiyeen, 450 milyan ayay siiyeen. Haddana muxuu ahaa, June iyo July 55 milyan bay siiyeen. Ma ayaana khalad samaynin, waxay 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan ayay siiyeen. Hadda mid kalaan filayna oo kabka miisaaniyada oo dee dalkoo dhan ya 45 milyan iyo 55 milyan, 100-ka milyan bay siiyeen. Waxay dhimeenna ma jirto.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hadalkaasi mid ka duwan habeen ka hor ka sheegay barta ay bulshada ku kulmaan ee Facebook, isagoo aaladda Zoomka uga qaybgelayay muuqaal toos ahaa. Waxauna Beyle sheegay in dowladda ay soo wajahday dhaqaalo la'aan kadib markii qaar badan oo ka mid ah dalalkii deeqbixiyaasha ay ka jarteen kabkii ay siin jireen. Wasiir Beyle ayaa sheegay in arrintaasi ay soo bilaabatay wixii ka dambeeyey bishii Agost ee sannadkii hore, taas oo run ka dhigaysa hadalkii ra-isul wasaarihii hore ee dalka u jeediyey bishii Disembar ee ahaa inay jiraan dowlado badan oo Soomaaliya ka joojiyey deeqihii ay siin jireen, taasoo been abuur uu ku tilmaamay wasiirka, balse markii dambe uu qirtay inay jirto.
Kabkaasi markaa waa la naga jaray, waxaa la naga jaray August last year baa la naga jaray. Intaa intii ka dambeysay si allaan ku noolahay. Haddana weli mushaharkii waa bixinaa, waa bixinaa. Waxaanan ku bixi jirnay waxyaaba markii hore dalalkaa kale nooga yimi. For example, Sacuudiga beri lacaguna siiyo xooga ahayd oo mar hore ahayd, ayadana December bay naga dhamaatay. In yaroo Qatarna siisay oo dee waxaas waa wada transparent wey, wada transparent wey, everybody og yahay, IMF og tahay, World Bank og yahay. Waxaasoo dhani way soo dhammaadeen, December, January bay kusoo dhammaadeen. Marka maanta sagxadda ayaa runtii ku soconahay, if you understand what I mean. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay Soomaaliye inay Soomaali yeelataa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa samaysay sanduuq lacageed oo shacabka lagu weydiisanayo inay ku ridaan lacago si ay kab ugu noqoto dowladda kadib markii ay weyday deeqihii ay dalalka shisheeye ka heli jirtay. Waxaana qorshuu ahaa in xalay Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay shacabka si toosa u weydiistaan lacagtaasi deeqda ah, balse ma dhicin oo booskooda waxaa buuxiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka maaliyadda. Arrintan ah in dowlado badan ay Soomaaliya ka jirteen deeqihii ay siin jireen ayaa lagu sababeynayaa dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay hubanti la'aanta ku timid in ay dhacdo doorasho lagu kalsoon yahay, xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo 7 daqiiqa ah ay ku tuureen xubnaha golaha shacabka. Waxaana Kheyre uu ahaa ruuxii bilaabay dadaalada deymaha looga cafinayo Soomaaliya, deeqa caalami ahna lagu siinayo. Dhaqaal xumada haatan soo wajahday dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xumaanaysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wadamo badan oo Soomaaliya taageeri jiray ay ku hanjabayaan cunaqabateeno haddii aan laga laaban muddo kordhinta, iyo iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo qaraar.
Weli xaaladda magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaay. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay dagaaladii shalay ilaa xalay magaalada Muqdisho ku dhex marayay ciidamo intooda badan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Balse ciidamada kasoo horjeeda dowladda ayaa ku doodaya inay kasoo horjeedaan muddo kordhin ay xildhibaanada golaha shacabka oo iyaguba wakhtigoodii sharcigaa dhammaaday ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in dagaal saacado badan qaatay uu dhex maro qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku dhex maro ciidamadaas. War ka soo baxay Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiskooda Soomaaliya, ayaa lagu sheegay inay si aada uga walaacsan yihiin dagaalada ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyagoona dhinacyada ku booriyey inay muujiyaan isxakameyn.
Rabshadu xal uma ahan ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan. Waxaan si deg dega ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay si dhaqsiya dib ugu bilaabaan wadahadal deg dega, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Dugsiga sare ee Al Aqsa la yidhaahdo oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho kana qaybgelaya sanadkan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ayaa maanta guul ka gaaray dhigdhigiisa Xamar Cadde oo ay ku wada tartameen barnaamijka idaacadda ka baxa ee loogu talagalay ama loo qabto dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ardada wax ka barata. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Gabagabada wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro ay qabatay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa isku arkay iskuullada kale ah Xamar Cadde iyo Al Aqsa oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u adag ayaa labada iskuul waxaa la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona iskuulka Al Aqsa uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa iskuulka Xamar Cadde, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Xamar Cadde iyo Al Aqsa. Iskuulka Xamar Cadde waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen oo keliya 4 su'aalood, halka 3 su'aalna ay ka jawaabi waayeen. Halkaas waxay ku haystaa 6 dhibcood. Iskuulka Al Aqsa waxaa la weydiiyey 7 su'aalood, waxa ay ka jawaabeen 6 su'aalood, hal su'aalna ay garan waayeen oo sugaanta ahayd. Waxa ay kaloo ay heleen 2 ka faa'iidaystay, halkaas waxay ku haystaan 14 dhibcood. Maanta waxaa guulaystay iskuulka Al Aqsa oo u soo baxay wareegga labaad ee tartanka.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Gelinka dambe ee maanta ayaa waxay guddiga u qarituri doonaan iskuullada u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka, sida uu mar kale ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Waxaa ka mid ah iskuulaadka City Star, Daarunileyn, Sooyaal, Albayaan, Dalsan Hilwa, Daarul Irshaad, Alrayaan, Alnasiib iyo Alacla, Sheekh Cabdixafiid, Hiigsi, Khaliif, Abubakar Sidiiq, Dalsan Kaaraan, Haaruun Rashiid iyo dugsiga maanta soo baxay oo ah Al Aqsa. Intaas waxaan ka doonaynaa inay noo yimaadaan 8 iyo qadar 30 daqiiqo ah oo maanta ah ee xarunta inay yimaadaan si aan qorituurka ugu sameyno.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 15 ayaa waxaa si toosa u bilaabmaya wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
Su'aalaha kulkululka si
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa afurin u sameysay qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayga Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan qaybta gaadiidka keenta ee motoriska loo yaqaano, ayaa afur u samaysay qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Afurka ujeedkiisa ayaa ahaa in bulshada iyo shirkadda Dahabshiil ay noqdaan kuwa wada shaqaysta, islamarkaana bulshada qaybeeda kala duwan lagu tusayey waxyaabaha ay qabato Dahabshiil. Waxaa munaasabadda daafuray madaxa horumarinta ganacsiga Dahabshiil Group, Cabdiweli Maxamuud Warsame, waxa uuna sheegay.
Oo waddada anfacaysa oo amniga iyo badbaadada dadkeena wax ka taraysa, ilaah wax badbaadiya. Mustacmalka xataa kuwa isticmaashaan mustacmalkaa waanu idin keenaynaa. Kuwan cusub oo aanu idin tusi doono iyagoo taagan oo physicala, halkana presentation aanu ka samayn doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa iyana inaynu isla aragno, hadday noqon lahayd iibkeeda, hadday noqon lahayd sidii macaamiisha loogu sharaxi lahaa. Baabuurtan hadda aanu keennay waxa weeye waa four wheel drive, afartaba way ka socotaa. Inta badan gaadiidka waa la socotaan, 4x2, 4x6, 6x4 waa lagu waxaasa lagu qoraa. Kolley gaadiid lee baa tihiin. Waa 4x4, afarta taayirba way ka socotaa. Bacaad iyo dhiiri iyo maxaa buurba way maraysaa. Waxay kaloo leeyihiin baabuurtanu automatic iyo manual. Baabuurka manual baad u bedelaysaa, isagoo dhiya 1 2 3 4 baad gashanaysaa duu dhiirigaya. Marka wuxuu leeyahay version manual, haddaad arki doontaan insha Allah.
Qofka marka uu doonayo inuu isagu control baabuurka, one iyo two iyo three speedka ayuu leeyahay. Marka waxa weeye waa dual wey, waynu isla arki doonaa insha Allah. Marka baabuurta waxaa kale oo iibkooda marka laga hadlayo, Dahabshiil Group waa one stop shop weeye. Haddaad u baahataan bangigii ka iibsan lahaydeen, haddaa u baahan lahaydeen servicekii, haddaa u baahan lahaydeen spare partskii, haddaa u baahan lahaydeen warrantigii baabuurta, everything waa available, wuu jiraa. Dhinaca serviceka haddaanu hawshii bilaabayna insha Allah.
Maamulka xogeenka Dahabshiil Group Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Motors Cawil Saalax oo munaasabadda gabagabadeeda hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen.
Magaaladan dhib badan iska soo martay. Waxaa loo doortay baabuurtaas oo loo iibsanaya waxay ahayd in bacaadka, dhiiriga, meelaha qardajeexa, roodadkaas in lagu maro. Maanta waxaan joognaa 2021 in shirkaddii Hyundai naloo soo raro oo Xamar la keeno. Dahabshiil Motors waa u mahad celinaynaa fikirkaas wanaagsan ee muujinayso. Maanta waxa ugu muhiimsan oo ganacsigiina dhaqaaji karaa waxay tahay, annaga horta waxaan ka ganacsanaa baabuurta usedka oo laga keeno Jabaan iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Baabuurta Hyundai oo kale weli waxaan u keeni weynay repairingkeeda iyo spare partigeeda iyo howlahaas oo xoogaa qaali nagu ahay. Maadaama adinka agency aa noqoteen Dahabshiil Motors, laydiin ogolaaday Soomaaliya inaa geysaan qaybta agencyga aa qaadataan, baabuurtana ay yihiin baabuur 0 kilometer ah. Waxyaabaha ugu badan oo idinkugu soconayaan waxaa ka mid a, waxaa la yidhahdaa maamada Soomaalida, kabatolo intaada ka tolon kabihiisa la fiiriyaa. Marka koowaad inaa shaqaalaha Dahabshiil baabuurta horta aa wada siisaan oo ayaga lagu wada arkaa.
Run ahaantii waxaan doonayaa 2 sano ka hor markii Hyundai la bilaabayey, waxayd arrin aada u adag in la yidhaahdo $35,000 ayaa waxaa la siisanayaa gaadhi cusub. Cawil iyo rag la mid ah ayaa fikirkaa yidhi 2 sano aynu sugno. Hargeysaa la yimi, waxaa ganacsigii gawaadhidaa bilaabmay. Dadku markii hore runtii dhaliil iyo waxay soo jeediyeen cabasho fara badan, laakiin markii dambe ee gawaadhidii iyo bangigii ay isla qabsadeen ayaa waxaa la arkay faa'iidada ay keenayso gawaadhidani. Ujeedka ugu weyne gawaadhidan loo keenay wuxuu ahaa in kaashka la bixinayo la yareeyo, Dahabshiil Bankna uu noqdo hagaha amba macmiilka kaabaha kabaya ee aan wax kaasha la isticmaalin. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in macmiilka la siiyo muraabaxo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho dhigeeda Hindiya, wadahadalkaas oo la xiriira muranka ka taagan gobolka lagu muransan yahay Kashmiir oo labada dhinacba ay sheegtaan. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay maruu waraysi uu bixinayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan Shaah Maxamuud Qureysh ninka la yidhaahdo, kaasoo soo dhoweeyey xiriir wanaagsan oo labada dhinac dhex mara. Haddii ay Hindiya diyaar u tahay inay dib u soo eegto go'aamadii ay hore uga qaadatay, gaar ahaan 5-tii Agoosto ee 2019-kii, annagana waxaan diyaar u nahay wadahadalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirkan. Dowladaha Bakistan iyo Hindiya oo ah dalal daris ah kuna hubaysan hubka sida weyn wax u gumaaday nucleerka ayaa dhowr jeer ku dagaalamay gobolka Kashmiir oo labada dowladoodba ay sheegtaan lahaanshihiisa.